Inay ku dhawaaqaan. Sabtidiina kumay dhawaaqin. Maanta maxaan joognaa? Arbaca ka arbacadeedii. Ugu dambayn shir baa la galay. Maxaa baa lagu jiraa oo xalayoo maanta la yidhi maantay ahayd waxa haddii toole. Haddaba arrintu sida ay tahay dadka inaan maanta haddii caawa la joogaa inaan u macneeyaan rabaa. Mana ogaal baan ahay, mana ihi inaan waan la seexan karin hadalka, arrinta waan la seexan kari lahaa. Kolkaa waa digniin waxaan dadka ujeedinayo. Nin ciyaar buu socdaa iyo inuu wax sameeyo, meeshana shirqool iyo dabin baa jira. Gandaheen iyo Jabuutina iskuma xidhno yaanu milyaano. Siday tahay sheekadu, cidda wax ku jirta hameen dambe yaan u dhiganaya. Waxaan hameen waxaan ugu dhiganayo gandihii maanta qaar yaan is helay. Waan sugaynay, maantaan sugaynaa, waa maantahaan waxaan sugaynaa ilaa galabta ilaa caawa waan sugaynaa. Malaha haddaan dee caawa weyno iyaan hadlaynaa beritol wax eg ma hubo, laakiin hadalkaaba laga yidhi. Waxaa kaloo maanta jira hadal inay la soo hadleen reerkan Somaliland ka taliya, inay la soo hadleen ogaaska yidhahdeen: "Ogaasoo arrintaadii waan dhammaynay, waan ku ogol lahay, maantaana ku dhawaaqaynaa, alaabtaadii waxay oo dhan dhulku way soo gali, xafladaadii waa iska waxaysanaysaa." Laakiin haddaba arrinka halkaa jira iyaan rabaa xaqiiqadu wixii runa waa inaa aad garato. Maanta waxaan u joogaa dadka aan ugu sheegayo, maanta waxaan ugu joogaa dadka ugu sheegayo arrintani sida u eg tahay waa in laga baaraan dego. Ciyaar haddii tole meeshan ma joogto, waxyaabo kale joogtaa. Dadka in la laayo iyaa la rabaa. Waa niishan, waa nigu celinaya, maanta ma joogto, ma joogto. Kolka waxa aad ku dhici laadihiin oo Somaliland waxay naga tidhaahdaba inay waktiga nii dheeraanayso, ay been nii sheegayso, ay sida runtu ay tahay sida reerkaa kale ay rabaan. Weliba waxaagii waxay garatay Somaliland inay wixii uu Ciise lahaa dhukan ay lahaayeen inay reerkaa inuga dambeeyaan. Waa laysku afgartay. Eg hadalku madhe, waa laysku afgartay sidaa waxaagii inuu nin ina reerkaa loo afgarto, martibaad ku tahay baa yay joogta adu. May fahantiin? Saddex jeer yay ahayd waxay been Somaliland anii sheegtay. Madaxweynaha Cira horaan nii sheegay, waa beentaal baan yidhi. Saddex jeer buu beentaal nii sheegay. Berrina waxaaba dhici karta haddayba hadlaan idhahdaan bish 15-keyga, hadday idhaa xitaa yidhahdaan wax dhici oo qabsamay maaha. Hadalkayga ma nii sheeg. Culays waxay joogtaa. Annaka waan qaadanay lagu haya, waan xaalaysanay, Daahir noo xaaleeyey Saylac. Adiguna maanta Cumar, odagan muxuu ahaa, odagan cas muxuu ahaa, odaga xidig baad, odagan madaxweynaha Cirow, adigu noo xanaalee, waan qaadanay, noo xalaalee lagu haya. Daahirayaala xalaaleeyey oo qaadanay ku qaadanay. Adigu maanta odagan muxuu ahaa, Ciro, noo xalaalee iyay joogtaa. Eg, waan qaadanay maaha, waan qaadanay, waa haysanaa, adigu noo xalaalee ba joogtaa. Marxabuuna ka yidhi, wallahi waa ballan wuuna ka yidhi. Anaa yaamina soo ma maxaa ku diid? Haddii kale maxay ka yidhahdeen? Haddii kale annaku calankii Soomaaliyaan qaadanaynaa, Awdal State baan noqonaynaa. Haddii kale dhukaya annaka noo xalaale, horaan xalaalaysanay lagu hayaa. Adigu Zaylac maanta annaka waan qaadana, noo xalaale ba joogtaa. Haye buu ka yidhi, wuu ka baqayaa. Marxab buu ka yidhi, maaha kuma casbin, laakiin wuu ka baqayaa. Maxaa dhacay? Waxa lagu joojinayo oo doonayo inaan raggan lagu soo qabso, lagu haysto oo Somaliland lagu badbaadiyo waa dhukii dadkan ay lahaayeen, dhul dadkan ay leeyihiin, ay nool yihiin, ay dowladda isbadayaan, yaa dhukoogii dad kale maanta looga dambaynayaan. Soo ma futa ay leeyihiin ma hadli karaan. Hadday hadlaan halkan baa waa loo sheegay Boorma waxaan kaga dhawaaqin, anagu halkaa waan ku biirnaa odhan doonaa baa laga yidhi. Lagama qarin, mana waxmana mana hadli doonaan. Wayna u ballan qaadeen. Waxa inta arrintan ay socon waaniga nii sheegay Ceerigaabo markii jirkii wadatashiga nabadda Soomaalida la waxaynayay yaa nii sheegay ogaaskan Samaroon Doodii iyo ninka iyo odagan Ciro inay warqad kala saxeexdeen baan ii sheegay. Saddex arrimood baan ii sheegay inay ku heshiiyeen. Maqla caawa digni waxaa reer sheegay. Waxay ku heshiiyeen kow, inay dhukaa oo haddee toola wax isna dhulka jirin ee dhuk iyaku ay Seelac iyo Gablhayo iyo Booram iyo waxoo dhan iyaku ay ka taliyaan looga dambeeyo. Marxab buu ka yidhi. Kow, inay saami qaybsiga loo kala qaybiyo Somaliland, qayb iyo ka qataan, qaybna Samaroon la siiyo oo dowladda Somaliland waxaa ku dhisantahay waa labada rukun. Marxab buu ka yidhi. Waa kii sheegay odaygu ogaasku lahaa kaag waa noo diyaar. Waxa arrinka halkaa bay ahayd. Saddex, inuu iyakuna ay isku dhiibaan, ay yidhaahdaan annaku Somaliland Maraykanka iyo meel kastaba waan raacaynaa, aqoonsigee u dodoonaynaa. Wayba ku jiraan iminka oo lacag badan baa Dubay wax laga soo qaata. Taas waa arrin kale waan ka hadlay, laakiin iminka sidaaba horta ahayd. Arrinkii Curre ballanka ay la qaateen saalkii buu yaallaa, soo ma? War maxaan la jira haddaba iminka degniinta waan u diraya waa maxay? Waanta arrintan waa arrin qoto dheer ilaa Jabuuti inay ku jirto yaa sidee maandaagana wax dib baan hameen dambaan soo galaya, laakiin caawa digniinta waxaan u dirayay dadka dad baa wax faasinaya. Haddaba arrintani siday u taalla iminka waaqicigaa nii sheegaya miisaanka haddaba inay halis tahay meeshan oo dad lagu leenaa nii sheegaya, dad lagu leenayo reer isagu odaygiisii, siyaasigiisii, sheekhiisii, isagu wixii oo dhan way ismadii way iswada raaceen. Waxay isku raaceen, ay isku goosteen inay maanta halkaa xalaalaystaan. Hadalka dhex maray aan maqlayo Cire iyaka waa ragga dadka aad doonaysiin wixii ka dhacay ninkaa qaadanaya, annakaa dusha u qaadanayna maanta waa naqaanaa. Laakiin Cire hadalkaa uu leeyahy waa been. Isagaa soo hubeeyey. Eg, Isaaq baa soo hubeeyey. Shan iminka ciidankan jooga ee jooga Zaylac waa sagaal guutaa la yidhi. Sagaal guuta waa 3000 iyo 4000 wax ku dhow. Waxaan ii sheegayaa dadka kuwa ciidamada sarsare ah xakuma unbaa Isaaqa. Wallaahi inta kale waxaa laigu warramay inay wada Samro yihiin. Halkaana ciid hub bay halkaa marsan yihiin. Maqla, waa niigu celinaya dadkaasow gandaha iyo ogaaska inay maqlaan baan rabaa. Ciidanka halkaa jooga maanta la keenay waa 5000 bay ku sagaal guuto. Waxa wada ciidamo ka sare, ragga sare unbaa Isaaqa, waxa kaloo dhan waa wala Samaroon. Shaambadan waa shaambadii Somaliland, calankani qoriga waa qorigii Somaliland. Waxay dilayeen waa iyakuna way ugu talagaleen maanta inay saa u dhamaystaan. Hana raagtay, wax raagtay rabaan, carnage bay rabaan. Waa halka ay joogtaa. Annaka imikaba ogaada maragay Somaliland Soomaaliweyn ha loo sheego maragaa noo waato. Waxa annaka dilaya waa qoriga raggaas, raggaasa lacagtii Ismaaciil Cumar ee gacantii uu ka siiyey iyo annakana dilaya. Eg, taa horta ogaada. Ismaaciil Cumar ee waxaan ku jiraa alla malaha way dhici karta markoo dacmakmaday waktigan inta la dheeraysanayay bay ahayd. Uunala waktiga uu u dheereynayey waa inta ciidamo la keenayey, furmahoo dhan oo la qabsanayey, la ispositioninayey. Waa inta dhukan cagaha laga qabsanayey ee la ispositioninayey Ismaaciil Cumar. Waa soma. Haddaba Samaraanku laba weji buu ku socdaa, laba weji. Weji waa ciidan oo raggaa maanta Zaylac wala jooga ee wala hubaysan ee calanka shaambadda saama Somaliland ku qoran Somaliland sita ee xiniyaasta iyo rasaastaasi waa rag wala Samaroona. Wallahi int malaha inta ugu sarreysa unbaa labada dhowrka mas-uulun baa Isaaqa. Masiibo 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 hore baa looga baaraandegaa. Ciisow, caawa arrintaa baan ifahansiinaya. Raggaasi waa wala Samaroon, wayna haliilayaan. Anu waan nii sheegayaa dagaalka la dili doono Cisaaq baa arrintaa nii unkamay, waa complot. Ciisaha ku dhammee may tahay ma Ismaaciil baa saaga Ciisaha geeri ka qabo ma garanay. Taa waa hameen dambe gudana beri, because beri toole iyo gandihu iyo hadal baa soo gaaray. Waan hadli doonaa, way hadlayaan, waxbay leeyihin. Iyo kana caawa diinla xagga baan uga dirayaa. Waar ini ma fahatay? Reerkii sidaa buu reer u diyaar yahay. Kow, shantaa ciidan, 5000 lacagta ay ciidanka maanta dariiska xidhan waxa u raacsan baan nii sheegaya 2000 oo kaleoo jabhada oo iyakuna hubaysan Oo hubkoogii meel laga keen laga garanaya kor hubka si fiican u haysta. Dadku waxay dhahaan hub ma haystaan, waa been. Buurahana ku jiraan ay galeen. Anu nigama cabsiinayo, waa nin sheegaya, waa nin sheegaya waalahayo. Bo haddaba arrintu waa teheraankii sida ay tahay, waaqicigu waa sidaa. Ma itiraa taalla, wax kastaba waa toutes les séances waa la étudier. Le pire des cas waa nii sheegay, ma fahanti inay Somaliland dad noqon doonto, wax qabsan doonto, ammaanka iyo waddankay qabsan doontona moji ma garanayo, laakiin le pire des cas arrintu soo tahay waa sidaa. Waxaa haddaba ni dilaya waa qori. Waxaan la dagaalamaya maaha Samaroon baa ninka dilaya odhine, waa qorigii Isaaqa waxaan dilaya. Ciisow, ogaada. Bon, adigu Ciise maxaa u socotaa? Xaflad baa u socotaa. Ciidamadan meesha la keenay, adigu xaflad u socotaa. Maanta waxaan arkaya gabadheerad, maxay ahayd gabadha rajada teer dir ma jirto, rajada Soomaaliya soo gashay. Taga, anigu waan tagay lahay inaadeer meesha in lagu kubsan joogso. Surtout waxaan u sheegayaa gabdhaha, gabdhaha please, meesha waa meel nabadeed maaha, waa meel colaadeed. Sirdoonka Jabuuti ogyahay waxaan wax uga qaban lahayahay, dadka ugu sheegi lahayahay ma garanayo. Ciidanka intaa leeg waa ciidan ilkaha cadhow walaysa Ciise. Dhukanna maanta inay qaataan way ugu talagaleen. Ciise halkuusu degay isaga u tala, laakiin iminka waan u sheegayaa, naftiinna ha ku waayna. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabdhahow, waalahaw, gabdhahow, ka jooga arrintaa, ka jooga. Xabad ciidana oo maanta ininka ku jira 5000 oo maanta niga qabanaya ama nii diriraya ma jiro. Iminka waa nii digaya, wallaahi waa nii digaya. Dowladda Somaliland way ugu tala gashay, waxaanay ku dheereysanaysana waxay kolba guuto usoo biirinayso dhulka inay si fiican u qabatay, xuduudada xidhato doonaysaa. Halkaana waxa lagu dilay waa Ciise. Hadday iswalaan diyaar baa loo yahay. Waa nii sheegaya. Kolkaa wax meeshaasi meel gabdha loo dira maaha. Gabdha la xumeeyona gabdhay leeyihiin. Hadalkaygaa fahma. Gabdha la xumeeyo hadday dhacdana ay maqli waayaan, gabdha la xumeeyay leeyihiin. Nabadda sidaa la iskuma dhex jirayo. Maanta hadal baan ka sheegay halkaa. Waxaa ayaantii dhaweyd ay kala cararayeen ragga Samaroon ee laga soo baxay Boorma, shirka laga soo baxay, odayaashu haywadiina haywadiina ay kala caymadeen oo ninka yuuriyaha daba caymadayay. Waxay laga dhex yidhi ay dowladda Isaaq ka tiri, maad garanaysin, raggii ay usoo dirtay, ay usoo dhigtay fariinta, maxay ahayd? Laba hadaloo khali ahayd, laba hadaloo khali ahayd bis, way badinba. Waxay ka yidhahdeen, war ma dhatiin haa? Waxay dhaheen, war Ciise kow inaad ka maarantiin, maad ka maarantiin Ciise maanta ragga, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto xagga Guban, hadday noqoto Etoobiya, war maad ka maarmaysin Samaronow? Taa waa tawarsa laga yidhi. Haddii kale xafladiisa Saylac si nabad ugu dhiganaya, maad ka maarmaysin? Iyakaa kala jabay, bujuubajaa bujuubajaa, wixii aad garan lahaydeen arrinkaa waa loo dhex kanay. Waan ka maarmaynaa. Waxay doonayaan Jabuuti inay naga noolaadaan ee intay nagu socdaan halkana inay nagumaystaan, ay wax dhulkayga qaataan ay rabaan. Iyakaa yidhi, may kaa maarmana weli Jabuuti diyaar mani Maxamed bajaa bajaa. Hadalkii haddaba dhex yaalay ee hadalkoogu iskhilaafay kaabuu ahaa. Waa nii sheegaya, wallahi waa sir. Iyaka dhexdooda yaa iskala jabay oo yidhi kama maarana iyo qaarna waan ka maarnaa yidhi. Dowladdu waxaa tiri ba soo kala baxa. Guddidii ugu dambeysay 21-ka odayaashii tegey weeyi. Waxa iminka malahan lagu soo dhameeyey. Cirana uu la qaatay waxba waa muna Cirana run ma sheego, run ma sheego, runa wuuna la qaatay, waan yeelay. Kolkaa Ciise maxaadi kuu diyaara? Waxaan kuu sheegaya xabad militeer daha kuma jiro. Gabdhaha degdegaya ee Ciisow, ilaa ay ganduhu hadlo iyo ogaasadu hadlaan, ogaasku hadlo iyo ganduhu hadlo, ma socon kartiin, ma socon kartiin. Waan ii digayaa. Waxay noqotay ogaaska iyo gandihiisa caawa anoo fasax ka qaadan. Waxaanu leeyahay arrintaa aan nii sheegay, warkaasi waa hubaal. Cira markii hore ballan buu nii qaaday, uu ballankaa ballankiisa ninkaasi nin run sheega maaha. Jabuutina imika uu ballan qaaday, uuna kaga bixi doonaa. Waxaana dhici karta Briton inay dhahdaan Briton bisha 15-ka wax samayn doonaa, laakiin xaqiiq ahaan ma waxaynayo, waayo reer baa ka yidhi hanaku noo sharciyey Saylac anaku yaa reer baa ka yidhi oo calanka ayaanta aad ku dhawaaqdo calankaan la soo baxaynaa buluugga laga yidhi. Naf bonas ayaa ka haysta. Waxaagii gandow aad ka aabba ahayd Dad baa lagu wareejinayaa oo lagu maamusayaa si Somaliland lagu jirsiiyo. Qoriga ku dilay dee dadka aad taga aad leedihiinna askar baa ka horeysa. Askartaas wax ka difaaca ma haystaan. Dadkana xaggaa ku leynina ku leeyahay. Dadkana xaggaa ku leynina waxa dilayna waa qori Somaliland waxa dilayeen. Hadalku inay fahmaan jeclaha. Bon, taay waa sidaa. Waar waxaan rabaa qodob quraataan rabaa inaan ku soo dhago. Waar Ciisaha salla jogow, haddee tole ninkayni joogtaa in badan baan ni dulqaadanay. Haddeed waxaan lahaa ummadda ku jiraan baan lahayn. Haddeed arrin ninkanu yaallaan nin iyo wuxuu hayo ganduu. Waxaan rabaa inay idhahdaan ka dhaadhaca nin iyo mas-uul wuxuu ka yahay faraha halka ha iska dhiga waddanka. Waddankan nin kastaba wixiisa ha difaac. Dowladna dowlad jirta ma jirto. Dhulkaagii adiguba sida loo goosto baro. Hadday saa noqoto, adiguba dhulkaaga gooso. Haddii intuu qof kale uu lagu maamusi lahaa iyagoo gobitaan laga baqayo, adiguba dhulkaaga gooso. Caddaan imka aduu gooso, waxaaga gooso oo ha ka soo laamin. Laakiin Cira adoo jooga dhulkaagi waa bixiyey. Bo waxaan kale Dubay iyo Jabuuti waxaa hameen dambe inaan u dhigtaan doonaya, waayo waxaan yar qabaa rajo beritoole ogaasku amba xukuumadda Somaliland inay hadasho yaan rajo ka yar qabaa. Xukuumadda Somaliland ha hadasho amba ha hadli weydo, tu amniga iyo dowladnimo garanaysa maaha. Waa meel baaba ah, beela beelaa lagu shaqeeyaa. Beesha iyadu ismuujisa unbaa wix iga qaata. Anugu waxaan odayaasha kama hor dhacayo gandaha iyo waxa, laakiin taladeeda waxaan odhan lahaa arrintaas laga joogsada, dib ha loo soo laamo, ha looga shiro. Anigu taladaa baan sheegin lahaa, intii lagu dhiman lahaa ha laga joogsado, dib ha looga soo baxo, dib ha la isgaarko iyadoo fiican. Laakiin wuxuu yahay ninkii wax dowladdani Ciise waa la arki waayey, waa inuu isagu ismuujiyo. Intaa waa u taalla, soo ma? Bo xilligan maxaa ku soo beegay? Waa hameen dambaan sugayaa wax ay kala caddaadaan, wax ay kala caddaadaan. Xilligan maxaa ku soo beegay? Iminka ilaa intaa inaa ila fahanteen baan filaya, insha Allah. Iminka ilaa intaa ila fahanteen baan filayaa. Xilligan maxaa ku soo beegay? Insha Allah hadalkaada waxaan filayaa digniinta caawa aan usoo jeedinaya waka waa digniin ku socota. Insha Allah meeshaad tegaysiin sidaad waxaan iga horeeya idinku nabad iyo xafladii baa u socotiin, laakiin may meeshaas intu wax ka dhicin, insha Allah. Gandahan xaggan baa ugu diraya. Dadka aad diraysiin askar baa ka horeysa. Dowladda Somaliland amniga aad ku aaminaysiin waa tii ballanta nagaga baxday intaa jeer ilaa intaa oo dhanna, intaa oo cisho iyo 3 toddobaad iyo mooja 2 bilood yay yaa hortaa dad aan meel aan lahayn dad see walba ugu daba fadhiisan kari. Waan dulqaadkan ilaa intuu noqonaya. Ma qof aan meeshayda ahaan baa lay baryi? Dowladda wax ka sugaysiin gandow iyo ogaaso wataa. Kolka arrintan in laga joogsado oo laga fiirsadayaan jecelaha, insha Allah. Saa baan ugu salaamaya. Asalaamu calaykum. Waa ubax, waa hameen dambaan sugaya, in yar baan sugaya bes. Ubaxay insha Allah waa sheekadu saa bay ku dambeyn. Waa run,